Gabadhii u shaqaynaysay ayaa waxay isku dayday reerka oo dhan inay sixirto, laakiin si la yaab leh ayuu Ilaahay uga badbaadiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaahay waxaan ka magan galaynaa qof walba oo dhagar u maleegayo qof muslim ah inuu ka badbaadiya, Ilaahay weydiisanaynaa. Qisadan waxay ka dhacday wadanka Sacuudiga 2005 ayayna dhacday. Qisadan waxay ku dhacday reer. Reerka wuxuu ka koobnaa hooyo, aabbo, laba gabdhood iyo laba wiil. Waxay ahaayeen qoys ahludiin ah, isku kalsoon, noloshooda si wanaagsan u wata. Gabadhoodii weyneyd dugsigii sare ayay ka takharujaysay, wiilashan way kusoo xigxigeen. Aabbaha reerka wuxuu ahaa aabbo talada reerka ugu taliyo, aan laga hor imaanin, laakiin aabbo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo qof walba uu ku tamaniyey inuu aabihii ahaan lahaay ah. Talada reerkii ma diidi jirin, asagana taladii lagama hor imaan jirin. Si qurux badan ayuu reerkiisa ku watay. Maalin maalmaha ka mid ah, hooyo iyo gabadha reerka u weyneed oo hooyadeed caawin jirtay waxay ku tashteen inay fiicnaan lahayd in shaqaalo loo qabto, maadaama gabadhii weyneed sanadkeedii takharujka ay ku jirto ayna u baahan tahay inay wax badan aqriso. Waxay dhahday hooyo, aniga waxaa u baahnaan lahaa shaqada guriga in la iga daayo si aad sanadkan kaalin sare ugu baaso, adigana gabar ku kaalmeysa lagu keeno. Hooyo iyo gabadheedii waxay iska dhaadhacsiiyeen barnaamijkaas aabbe inay la wadaagaan. Aabbihii reerka imaaday, barnaamijkii hooyadii iyo gabadheedii labadii dhinac ka geliyeen, waa loo sheegay. Aabbuhu yar aamusay, wuxuu iska dhigay qof kasoo fikiraya barnaamijkii. Hooyana saas kagama barnin, wixii codsigeeda ah ay u gudbisato markiiba wuu ka yeeli jiray. Laakiin tan way ku cuslaatay, qof khaarijka in laga keeno oo gurigiisa uu soo dhexgalo ma ku qanacsaneen. Gabadhiisii iyo hooyadiina inuu qanciyo aad ayuu u rabay. Aabihii waxay sida xaalku ahaadaba, aabihii markii dambe wuxuu dhahay, waayahay, waa idinka ogolaaday, laakiin inta bishan ka dhiman iska suga raatibkayga iyo kharashaadka shaqaalaha ay qaadanaysa iyo lacagta shaqaalaha lagu keenayo, waxaas aan ka tashanaya. Haye, dhib male, inta bisha waa ku sugeynaa. Aabihii wuxuu bilaabay dadka shaqaalaha khaarijka dibadda ka keensado oo iqaamada ku keensado oo ayaga wakiilka ay ka yihiin oo damaanada leh inuu raadiyo. Wuxuu soo helay gabar. Gabadhiyaa maalin maalmaha kamid a guriga la keenay, waa lasoo dhaweeyey gabadhii, ciyaalkii way ku farxeen, hooyadii way ku farxday. Gabadhi waa lasoo dhaweeyey, qol oo jikada ku dhegsan oo qol aada u weyn oo waasac oo qaboob ahaa la dejiyey. Guriga saddex dabaq waaye, qaybta ugu sareysa fadhiga u yaalo, qaybta dhexe reerkaa degan, qaybta u hooseeya waa daarado waaweyn oo lagu nasto iyo qolkaas gabadha ay degan tahay iyo jikada. Kadib gabadhii waxay bilowday shaqadii guriga si munaasab ah. 6dii bilood ee u horeysay howsha waxay ku socotay sidii ay reerka ku qanacsan yihiin. Gabadhoodii ayaga way isfahmeen, aada iyo aada isku fahmeen. Shaqada wixii loo diro way qabanaysay, dhaqankeeda waa iska fiicnaa. Ayagana reerkan loo shaqeynayo waxay isku dayeen gabadha inay ixtiraamaan, dadnimadeeda iyo diinteedii waxay tahay bay ku ixtiraamaan. Macal asaf gabadha ma ahayn qof muslim ah, qolkeeda looma galaynin, wax ay rabin laguma qasbeynin, waxay diido laguma qasbeynin. Marka ay waqtiyada dalxiisyada ay aadayaan waa la wadi jiray, markii ay marti imaado shaqada waa lala qaban jiray. Nolosha 6 bilood, 6da bilood oo hore waxay ku socotay sidaas quruxda badan. 3dii bilood ee dambe gabadhi waxay bilowday qolkeeda inay qufulato. Marka ay qolka kasoo baxayso way qufulanaysaa, furaha way wadwadanaysaa, markii ay gudaha gasho qolka hoose kasoo qufulanaysaa. Arintaas calaamad su-aal ayaa ka timid, laakiin hooyadii guriga lahayd waxay iska ahayd hooyo qabooban, waxba kama dhigin. Waxaa laga yaabaa inay ciyaalka u galgaleen, ee wiilasha ka xishoonayso, waxsaas oo kale dhahday, iska daaya, waxba haku takalifin gabadha inay gurigeeda balqato, waxa looga baahan yahaa male. Waaya maalin maalmaha kamid ah gabadhii guriga hoos kasoo xiratay, hooyadii waa u yeertay, waa u yeertay, waa u yeertay, waa u yeertay, way maqli weysay. Hooyada qolkii dabaqii labaad ayay saarneyd, gabadhna dabaqa hoosey joogtay. Hooyo way soo baxday, gabadhii u timid, way u yeertay, way u yeertay, way hadli weysay. Albaabkii alriixa albaabkii hoos u kaxirey. Hooyo way naxday, waxay dhahday, gabadhii ammaanada nagu ahayd gurigii hoos kasoo xiratay, dhib inuu gaaray maxaa laga ogyahay, inay dhimatay maxaa laga ogyahay, ammaana loo qabsadaa.
Hooyo buuqay isku abuurtay. Waxaasoo dhan way maqlaysaa gabadha qolka hoos ugu xiran. Hooyo way dhaqaaqday, waxay isku dayday inay wacdo zawjkeedii si ay u sheegto arrinta guriga ka jirto. Markii hooyo waxaas ku hadlaysay maqashay, albaabkii soo furtay. Maxaa lahay? Maxaa kugu dhaca walaale? Maxaa albaabka u xiratay? Maxaa iiga baahneedeen? Maxaa iiga baahneedeen? Maxaa albaabka xog iigu garaacaysiin? Maxaa dhacay? Guriga lama xiran kara miyaa? Hadalla aan looga barnay. Hooyadii way yaabtay. Haye, waxay dhahday, dhib male, shaqadaas iyo shaqadaas u baahna ay qaba. Haye, maalintii maalinta ku xigtay, maalin jimco ahayd, guriga hore loogama kaco jimcada, shaqa iyo waxbarasho meydna lama aado, laakiin aabaha iyo labadiisa wiil waxay aadaan masaajidkay u kalahaan. Aabihii iyo hooyo iyo laba wiil ay soo kaceen, waa la quraacday. Aabihii horey ayuu u watay labadiisa wiil, way baxeen, masaajidkay tageen. Aabihii xaggaasuu qur-aanka u akhrisanayay, wiilashiisana wiilal yaryar ahaayeen, marba dhinac ayay masaajidka u socdaan, qur-aankoodana way iska akhristeen. Sidee sidaas ugu fadhiyeen, wiil wiilasha kamid ah ayaa wuxuu leeyahay aabahii telefoona usoo dhacay. Telefoon hadduu usoo dhacay, banaankuu u baxay. Cabaar markuu banaan ku maqnaa, haddana wuu soo noqday. Markuu soo noqday waxyar kadib, adeerkeen ayaa masaajidka soo galay. Adeerkeen dhinacyuu firfiiriyey, wuuna lasoo fadhiistay. Markaas wuxuuna dhahay, aabo xaafadaa laga soo wacay. Maya, aabo meesha shaqadaa laga soo wacay, arrin degdegaa jirtay ma waa la dhahay, anaa hadhow guriga idiin keenayo. Haye, ma waxa uma cusreysani wiilashi. Waaya, markii salaadii laga baxay, labadii wiil iyo adeerkood, aabihii horey wuu baxay markiiba, xaafadii laga soo wacay, markiiba wuu dhaqaaqay. Labadii wiil iyo adeerkood ay soo raaceen. Markii guriga loo soo dhawaaday, labadii wiil wiil kamid ah ayaa ka waramay, Cabdiraxiin la dhahay. Wuxuu leeyahay, gurigeen markaa usoo dhawaanay, waxaan arkay gaariga booliiska oo banaanka taagan. Markaasuu leeyahay wiilkii yaraa, labadeeniba 10 jir iyo 12 jir wayaan, waa oynay inaa booliiska banaanka taagan yahay, gabadha shaqaalaha oo gacmaha ka xiranna ee banaanka taagan tahay. Waxaa guriga ka maqneen waa 3 saacadood madhana. Subaxdii horaa baxnay 2 saac, markaa 7 saacana waa joognaa oo hadda salaad kasoo noqonay. Adii waqti yaraa guriga ka maqneen. Xaadisada guriga ka dhacda oo booliiska keenta oo la isku xiray maxay tahay ayaan isweydiinayay, uu dhahay. Gurigan uu adeerkeen wuxuu isku dayay inuu na dejiyo, wuuna yarsasabay. Gurigaa galnay, alxamdulilah, aabahay wuu caafimaad qabay. Hadda waa sii cararnay, gudaha galnay, alxamdulilah, hooyo way nabad qabtay, labadeena walaal way nabad qabeen. Laakiin waxaan arkaynaa labadii gabdhood walaalihii ahay oo aada u ooynayaan iyo hooyaday oo gacanta dhaawac yar uga yaalo. Hooyadan kubooduu dhahay, hooyo maxaa kugu dhacay? Hooyaa marka warbixintii ii sheegtaye, saaka markaa baxdeen oo 2 saac ahayd, ani gurigaan iska galay, qolka fadhigaan hagaajiyey, waa soo weysaystay, waxaan shiday idaacadda qur-aanka, Suuratul Baqaraan ka shitay, aadna waa u dalaacay. Anigana qur-aana iska aqrisanayay, gurigaan dhinac meel ka fadhiyey, qolka fadhiga anoo iska fadhiyo, gabadhii guriga ka shaqeynaysay oo aad iyo aad iyo aad u qaylinayso ayaa albaabka igu soo garaacday oo gacantana gadaal ku laabayso. Markaas iga bakti, iga bakti, waxaa shidan, hal iga damiyo, waa dhimanay, halinaga damiyo, gabadhii ku qaylinayso. War maxaa kugu dhacay walaalay, isdeji aan dhahay dhahday. Waxay dhahday gabadhii, madaxweyne yaa dili rabtay, madaxweyne yaa dili rabtay, iga dami waxaa aa shiday. Aad ee u qaylisay, wejigeedana aad iyo timaheediiba aad u foolxun yihiin, dharkii aad xalay ku seexatay xiran tahay. Albaabkiiaan qab siiya dhahday, iyadoo sidii u qaylinayso, mana daminin qur-aankii. Gabadhii sidii u qaylinaysaa oo aniga iyada isku qaylinayna, albaabka dhinac kale ka taaganta, ana dhinac kale, albaabka wuu xiran yahay. Aad markaa qayladeena way iskugu noqnoqotay, labadeena gabdhood midii yareed aada u oysay oo qayladeena maqashay. Markaasaa waxaan ku fikiray gabadhan marka qaylinaysa oo waana gubtay waana disha dhehayso, midi ayay wadataa. Midiyihii jikada yaalay oo udxiya markaas soo dhaweeda, udxiyadii loogu talagalay ayaa jikada yaal mid soo qaadatay. Waxaan isweydiiyey, gabadha albaabka ka xiratay adig kuma dhibaateyn karta, laakiin haddii gabdhahaadii u gasho soo dhib uma geysan karto. Albaabkiiaan soo furay, waa isku duubay gabadhii, waa la xarbiyey, waa la xarbiyey. Intaa la xarbinayay waxaan usii cararay qolka gabdhahayga ay ku jireen si aan u badbaadiyo. Gacantay mididii iga sartay, laakiin alxamdulilaah gabdhahaygaa u galay qolkii, haddana hoos kasoo xiranay. Sidoo kale dagaalka iyo qaylada way sii waday, waana disheen, waana gubteen, waa dhimanay, naga damiyey qur-aanka, maxaa qur-aanka noogu shideen, naagtan qur-aanka shiday, maanta inaa dilna waaye.
Markay meesha mareyso, labadii gabdhood tii weyneed Maryamo ayaa aabaheed wacday. Waxay dhahday, "Aabo, gabadhii guriga degneyd hooyo dili rabtaa, gabadhii guriga ka shaqeynaysa hooyo dili rabtaa, midiya gacanta ku wadataana soo gaar." Aaba asagoo aada u argagaxsan ayuu guriga imaaday. Marka aabahan shaqaale dowladda u shaqeeyu ahaa, hub oo sharciyeysana guriga u yaalo. Albaabkuu soo furay, qolkiisii hubka u yaalo wuu soo maray, wuu soo qaatay baskoolad yar oo meesha u taalay. Markaasaa kor intaa u qayliyaan dhahay, "Aba Cabdiraxmaan, ee gabadha midiya wadataa iska ilaaliya, ku dilin ah," kor ugu qayliye. Ninka marka hore si degan oo qaboob uu soo socday, markuu mididii maqlay ayuu asna wuxuu iska dhigay qof xanaaqsan oo kale, kor uu qayliyey, magaceedii ugu yeeray, "Isdeji, dhig hubka, dhig hubka." Bastooladii kor intuu ugu taagay wuxuu dhahay, "Dhig mididaa wadatid." Mididii ee dhigtay gabadhi, gal qolkaa. Qolkeedii ee gashay. Aabihii wuxuu u yeeray askarta. Askartiyaa degdeg ku imaatay, 20 daqiiqo gudahooda u imaatay. Askartii markay imaatay, aabihii wuxuu dhahay, "Horta ani hubkan aa wato dowladda ii sharciyeysay, hub dhib aa ka waday ha u maleynin, laakiin barnaamijkan ayay gabadhan sameysay." Gabadhi barnaamijka markay sameysay waa la wareystay, "Maxaa rabtay?" Horta qolkay deganeed na tusay dhaheen booliiska. Gabadha qolkeedii haddii la fiiriyey, qolka albaabka marka la furo waxaa kasoo baxay raaxica, yani ur aad iyo aad u fool xun ah qolkii kasoo uraay. Guri waa isku dhex daadsan yahay, shandadii, dharkii, alaabo meela u yaalyaal, wax badan ayaa isku dhex daadsan. Boorsadeedii dharkaa la fiiday, waxaa laga raadinay hub kale oo dheeraada iyo waxaas inay haysato. Boorsadii haddii la furay waxaa lagu arkay warqado oo magacyo iyo wax far aan la garanaynin ku qoran tahay. Caagadihii ay saliidda iyo kareemka marsanaysaa la furay, waxaa la arkay caagadii faasiliinta oo timo lakala xirxiray oo qeyb qeyb loo kala nidaamiyey ay ku jiraan, ee cidiyo ku jiraan, warqado dhiig leh ay ku jiraan. Booliiska waxaas markay arkeen waxay dhaheen, "Arrintan anaga cilmiga sixirka wax kama qaano, sixir ay u egtahay, laakiin waxaa u yeereynaa shurdada, waxaa u yeereynaa hay-adda al-amr bilmacruuf wanahyi can munkar aa u yeereynaa. Marka barnaamijkan anaga wuu naga weeyahay." Hay-adii yaa loo yeeray markiiba. Haddana waa la imaaday gurigii. Guriga haddii la imaaday, gabadhi yaa la qabtay, waa la fadhiisiyey, waa la dejiyey, waa la wareystay. Waxay dhahday, "Ani markaa idii imaanayey, horta ani qof muslima ma ihi, Sacuudigana ma u dhalanin, jinsiyad kalaa la iga keenay. Waxaan ahaa qof sixirka ku shaqaysato oo saaxirad ah oo dadka sixirta. Waxaa doonay inaa idiin sixro. Waxaa la shaqaystaa ama caabudaa shayaadiin iyo jini. Sanadkii hal maalin ay ii imaadaan oo taqarubaa u sameeyaa, wixii iiga baadeen oo kula ballamay ayaan u sameeyaa. Marka waxaan islahaa waqti u heshid dadkan timahooda iyo cidiyahooda aa meeshan ku aruuriyey sixir, laakiin wax dhib ee weli uma geysanin, mana sixrin, laakiin ujeedadaasaa ka lahaa. Saakay waxay ahayd maalintii balanta oo shaydaankii oo ibliiska uu iisoo diray uu ii imaanayo oo taqarubka ama cibaadada aa u sameynaya ahayd. Anoo jiniga iisoo degay, shaydaanka la iisoo diray asoo iisoo degay oo anigana wixii uu iga dalbaday u sameey isleeyahay, hooyadii guriga ayaa quraan shiday. Shaydaankii aada iyo aada uu iigu xanaaqay. Wuxuu idhaha, "Waa isoo shirqooshay, inaa idishaa rabtay, wuuba idili rabayba." Saas darteed wuxuu igu amray hooyada guriga leh ee qur-aanka shiday inaa dilo. Marka saa darteed ana waxaa isku dayay gabadhaas inaa dilo, maadaama qur-aanka igu shida, ana aan muslin ahayn, shayaadiinna ay isla shaqaysano, noloshayda ayay khatar ku ahayd. Saas darteed ayaa u sameeyey, laakiin wax dhibo hadda u geystay malaha. Haa, arinteeda way cadaaday. Subxaan Allah, booliiskii iyo hay-adii waxay isku waafaqeen gabadhan in wadankeeda loo celiyo. Waxaan lahay, ninkan safaaradii iyo dadkii gabadhan kugu soo xireen u celi alaabaheeda, hataba u aruuri. Alaabaheeda yaa loo aruuriyey, dharkii, wixii caagadii ay ku wadata, timihii iyo warqadihii waa laga reebay, maryihii iyo boorsadeedii wixii wadataa loo aruuriyey, wixii lacagay laheedaa la siiyey, dowladaa lagu wareejiyey. Gabadhina wadanka waa laga tarxiilay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Qisooyinka aan dhageysanayay tii iigu yaabka badneeda ahayd.
Gabdhaha shaqeeya kulligood khaa-iniin ma aha, mana wada xuma. Waxaa jiro khaasatan anaga wadankeena Soomaaliya gabdhaha ma xumo, badanaa way fiican yihiin, laakiin waxaa jirto taxadar badan in la sameeyo. Qofkan diintiisa inaa ogaatid muhiim waa. Qof gaales uu kugu shaqeynaa adoo muslim ah. Way jiraan Soomaalida qurbaha dad gaale waa u shaqeeyaan, laakiin munaasab ma aha. Qof aan gaal ahayn, isku caqiida ahayn, sunuu ku siin karaa, sixir wuu kuu sameyn karaa, wuu ku dili karaa, ilmuhu ka qaadan karaa. Qofka aa kuu shaqeynayo xad inuu lahaado. Mida kale, baahi hadaa u qabin shaqaalaha inaa isku qasabtid ma aha, inaa adi danahaada ka wadatid waaye. Shaqaalo walba ma xuma, laakiin waxaa la rabaa qof walba oo loo shaqeynayo taxadar inuu sameeyo. Shaqaalahana xad ay soo dhaafi karaan inay yeeshaan. Shaqaalahana waxa uu yahay inaa ogaatid aaday muhiim u tahay. Dadka qaar ayaa waxay dhahayaan shaqaalaha lalama sheekeysto, arrimihiisa lama tadaqulo. Qofka markaa la sheekeysatid oo fiican, basiro badanaa ka heleysaa, soo maaha? Haddii uu xun yahayna waa waanineysaa, hadduu waanada kaa qaadan waayana waa iska fasaxeysaa. Laakiin haddaa shaqaalihii qol kusoo xirtid, xitaa hadduu fiicnaa, waxaa laga yaaba cuqdad inuu kaa qaado. Marka dadka noo shaqeynayo inaa iska ogaana waxa ay yihiin muhiim, muhiim jiddan waaye. Fideogan dad badan ayuu quseeyaa, inta aa isleedaha way u baahan yihiin gaarsii, sheertana ugu dadaala, commentigana wixii aa isleedihiin inaa lasoo geliya fiicnaan lahayd nagula soo wadaaga, like-tana hanaga ilaawin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.